Waxaa halkaasi hadal ka jeediyey safiirka dowladda Somaliland u fadhiya wadanka Taiwan, Ambasador Maxamed Xaaji Maxamuud, Ambasador Alan, safiirka dowladda u fadhiya dalka Taiwan, iyo sidoo kale Doctorisa Naadan Ismaaciil, waxayna kelmado sagootin iyo dhiirigelin isugu jiray u jeediyeen ardayda la sagootinayay.
Oo marka hore ah ta ugu horeysa inaan idbogaadiyo oo idin hambalyeeyo. Fursad wanaagsan baad hesheen, laakiin fursaddan wanaagsan kumaydaan helin si dhib yar kumaydaan helin. Waan ogahay waxaad u soo marteen iyo dadaalka aad samayseen. Intii ugu wanaagsanayd ee hawshan gashay ayaa u soo baxday. Markaas waan idin hambalyeynayaa idinkiiyo waalidiintiinba. Marka labaad, waxaan idin sheegayaa waddanka aada waxbarashada ka hesheen ka uu yahay. Dhowr cisho ama wiig ka bacdi, insha Allah, waxaad joogtaan Taiwan. Waa waddan aada iyo aada u horumaray oo infrastructurekiisa aada yaabi doontaan markaad tagtaan. Anigu in badan waxaan joogay, muddo waxaan ku noolaa qurbaha. Waxbarashadiinan aad hadda bilaabeysaan oo kale ayaan muddo soo maray. Meelaha ugu wanaagsan ee adduunyada wax laga barto waxaad ku ogaan doontaan inay tahay Taiwan marka aad tagtaan ee aada istaagtaan ead aragtaan cusbitaaladeedu sida ay yihiin, caafimaadkeegu inuu yahay waddanka adduunka ugu wanaagsan 6dii sane ugu dambeysay.
I especially very glad to attend, to host this occasion.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda.
I recall about 30 years ago, I went to the United States to study there.
30 sano ka hor waxaan tegey Maraykanka saan halkaa wax uga soo barto.
I know how important of the education.
Waxaan ogahay faa'iidada ay leedahay waxbarashadu.
I know how important of the human resources building.
Waxaan ogahay dadka ilaha dadka oo la dhisaa faa'iidada ay leedahay.
Waxaad noqonaysaan marka aada waxbarasho halkaa aad ka soo noqotaanna danjirayaal wanaagsan ayaa dalkaa Taiwan na aad idinkuna aada u noqonaysaan. Waxaan leeyahay fursaddaas waa fursad dahabiya, ilaahunbaa laga helaa. Waxaan doonaya dadaal dheeraada baad gelinaysaan. Qaarkiin waan garanayaa oo mid iyo labo waan garanayaa, waana waxaanan hubaa tartankaa ay ku soo baxeen inuu ahaa mid ay u qalmaan, ay soo dhacsadeen, aanay si fudud ama si sahla aan loo siinin. Haddaad ii ogolaataan, waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadnaqo dowladda, madaxweynaha Taiwan oo marwe ah, martiqaad qaaliyana ii fidiyey, oo haddii Ilaahay igu simo bishan soo socota aan safar ku tegayo dalka Taiwan.
Dhankiisa waxaa halkaasi hadalka jeediyey oo dhiirigeliyey una mahad celiyey dowladda Taiwan gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Tacliinta Sare ee Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdi Ismaaciil Yunis, waxaana uu si ballaadhan ugu mahad celiyey Taiwan, isagoo ardaydana ku dardaaray inay ka faa'iidaystaan aqoontii ay u tegayaan dalka Taiwan. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda la sagootinayey. Wasaabe Cabdigoole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.
Arday 25 ah oo reer Somaliland ah oo ku guulaystay deeq waxbarasho ay u tegayaan dalka aynu saaxiibka nahay ee kalgacalka badan inaga dhexeeyo ee ah Taiwan. Marka ugu horeysa waa kow. Marka labaad, si gaara ayaan runtii u bogaadinayaa kelmadihii danjiruhu oo halkan horteenna ka yidhi. Intii afar kelmadood umaan ku daraya. Ta ugu horeysa horta waxa weeye mahadnaq weyn inaanu dowladda aanu saaxiibka nahay ee Taiwan u hayno. Waana runtii xaggii mahmaahdana uu ahaa qofka maalin wax ku siiya.
Waxba kuma tarin, laakiin waxaad kaga maaranto baahida qofka ku taraa oo tacliintu ay u tahay buddhig, waa qof runtii qalbiga kaa wax taray. Waa ta labaad, waxaan si aadah iyo aadah u bogaadinaya oon u hambalyeynayaa ardada 25-ka ah ee runtii dariiq aan yarayn u soo maray maanta inay halkan aynu ku sii sagootino, iyagoo insha Allah dalka waxbarasho uga tegaya, inoola soo noqon doona iyagoo cuduud aqooneed xambaarsan. Midna waan hambalyeynayaa, waa waalidka. Waalidka intaasoo idil la soo tacaalayay dhallinyarada ilaa from elementary schoolkii ilaa jaamacaddii, iyakana waxaan filayaa farxaddooda maanta inaanay xad lahayn. Iyana waxaan leeyahay waa ku ammaan.
Wasaaradda qorsheynta.